Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa Axad, taariikhdan ay ku asteysan tahay 15-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inuu khudbad dheer ka jeediyo shirka 29aad ee Jaamacadda Carabta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiisha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, maamulka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay caanashubka Beeldaajiye Maxamed Beeldaajiye Ismaaciil oo lagu qabtay magaalada Carmo. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawa doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qarax lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkaan idinkaga tabinaysa idina soo saarta anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ka oo uga qayb galayo shirka 29aad ee Jaamacadda Carabta ayaa la filayaa inuu halkaas ka jeediyo khudbad dheer oo uga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada dalka Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa wuxuu ka warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya khudbadda halkaasi uu ka jeedin doono.
Ajendayaasha shirka aad bay u fara badan yihiin, waana kuwo khuseeya dalalka ku bahoobay ururkan Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Shirka oo beri furmi doona waxaa ka horeeyey shirkii golaha wasiirada oo wasiirkan arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu ka qeyb galay, kaasoo lagu lafaguray ajendayaasha shirka ee lagu dhamaystiri doona.
Waa tahay daawadayaantaas aan kaga gudubna. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada dalka Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka warbixinayay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku tegay dalka Sacuudi Carabiya oo halkaas uga qayb galayo shirka 29aad ee madaxda Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankani ayaa looga hadlayay ammaanka caasimadda, wuxuuna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sheegay in ay muhiim tahay in caasimadda magaalada Muqdisho ay noqoto mid ammaan ah.
Waxa ugu horeeya oona laka raba inaan shacabku qabanana waxay tahay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Mas-uuliyaddeena gudashadeedana waxaa ugu horeysa inaan amniga magaalada wax ka qabanno. Waa garan karaa inaad 24 sac shaqaysaan, ama guddoomiye degmo ha ahaada ama taliyayaal ha ahaadaano ama dhammaan mas-uuliyiin kale ha ahaadaano, laakiin inta weli dadka magaaladan ku nool oo ah magaaladii ahayd iftiinka ummadda Soomaaliyeed Magaaladii ka tusaalaynaysa qarannimada dalka Soomaaliyeed, inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed carruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, tiro iyo tayo inaan u kala saarno. Ma tiradaa nugu yar mise tayadaa nugu yar? Ma maamulkaa nugu xun? Ma wada shaqayntaa nugu liidata? Mise aaminaadaa nugu yar? Ma fahamkaa naga xun? Ma jidkaan ka lunsannahay mise jihadaan ka lunsannahay? Su-aalahaas waaweyn ayaa la rabaa inaad isweydiisaan, sababtoo ah idinka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ah, gaar ahaan magaalada. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa in aad kulligeen idinkoo guddoomiyaashii degmada iyo saldhigyada booliska taliyaashoodii, taliyihii guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, inaad kulligiin ka wada shaqaynaysaan sugidda amniga idinkoo isticmaalaya qorshihiina cusub baad ula baxdeen darisaynta. Laakiin darisayntu waa magac, shaqada iyo wada shaqayntu dad bay rabtaa inay ka shaqeeyaan. Marar badanaa laga hadlay sidee baan shaqada hoos ugu daadajinnaa, laakiin waxaa muhiima inaan horta fahmno cudurka nahayo waxa uu yahay inta aanan daawo raadsan. In marka caawa aad shirkan iigu yeerteen oo aan idin dhegaysto oo aan maqlo waxyaabaha aad qabtaan ama dhibaatooyinka idin haysta, waa soo dhoweynayaa. Marka koowaad horta waan fahamsanahay meel walboo la fiiriyo in dhaqaaluhu uu yahay furihii xalka ummadda Soomaaliyeed. Keliya maaha magaalada Muqdisho, waxaan aaminsannahay dalkoo dhan si horumar loo gaarsiiyo in arrimaha dhaqaalaha waddanka wax laga qabto. Siyaasadda dowladdeenu ay ku shaqayso oo hormuudka ka yahay madaxweyneheennu waxay ku salaysan tahay in arrimaha dhaqaalaha qeybo kala duwan wax looga qabto, in la kordhiyo dakhliga oo aan kordhinay sanadkii aan joognay hadda. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay waxay ahayd saddexdii biloodoo ugu dhaqaalo aruuriska badnayd. Macnaheedu ma aha laakiin in lagu qanci karo, waa wax aada u yar. In inta khasaaraha ku baxaysa ama musuq maasuqa ku baxaysa wax laga qabto, idinkaana ugu horeeya ciddii wax ka qaban lahayd. In dadka masaakiimiinta ama dadka Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta shaqo loo abuuro, in bangiyadeenna dib loo howlgeliyo si bangigeenna dhexe u shaqeeyo, in shilin Soomaaligeena dib loo abaabulo, in dhaqaalo ku sabalaysan badeecad dibadda loo iibgeeyo si la isugu miisaamo inta dibadda laga keenayo inta dibadda la geenayo, in la kordhiyo wax soo saarka, inaan adduunyada dib ula falgalno si aan uga shaqayno in hay-adaha caalamiga dunida dhaqaalaha ay dib noola falgalaan, inaan helno xal nalo kaga daayo in ka badan 5 bilyan oo dollar. Shaqooyinkaasoo dhan inta aan ka qabanayno ma nasan karno. Inta aan gaarayno inaan xal u helno shaqooyinkaas iyaga ah, dhibaatadan waan ku jiraynaa. Ma aha keliya degmooyinka, si dalkan qarannimadiisu u soo noqoto waa inuu isku filnaansho gaaraa. Isku filnaansho si uu u gaaro waa inuu tallaabooyin muhiima u maraa. Waa soo dhoweynaa, hadda meel fiicanay maraysaa, laakiin waqtigay qaadanaysaa, in la adkaystaa loo baahan yahay. Laakiin waa in guddoomiyaha degmada iyo madaxweynuhu ay isku xiran yihiin, inaan isla fahamsannahay hadafka noocaasa, inaan isla fahamsannahay hadafka wax ka qabadka dhaqaalaha, shaqo abuurka, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib ula falgelidda hay-adaha dhaqaalaha adduunka, wax soo saarka, iibgeynta badeecada, dhiirigelinta ganacsatada. Isku filnaansho inaan gaarno hadaf ah waa inuu ka dhaadhacsan yahay ummadda Soomaaliya.
Waa hadaf weyn, laakiin waa kan dhibka looga bixi karo. Waxaan idinku wargelinayaa marka waa ognahay meesha dhibkuu naga hayo. Waxaa kaloon sawirnay sidii xalkii lagu gaari lahaa. Waxaan qaadnay tallaabooyinka uga habboonaa. Muddo sanad ah waxaan qabanay shaqo u dhiganta 30 bilood, laakiin maadaama dhibkan haysto aada u badan yahay, ma u gegsan karna wakhtiga, waana fahamsanahay. Qof walbo idinka idinka mida waxaa la rabaa marka inuu dareemo shaqada aa haysaan haddaadan qabanaynina idinku amaad qaabka u qabateen aadan u qaban lahaynina maan gaarneen meesha aan joogno. Eeg, marka waa isku xiran yihiin. In amniga wax laga qabto waxaa u baahan tahay dhaqaale, in siyaasad midaysan wax waddanka laga hirgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed la isu keeno, oo dastuurka la dhammaystiro, oo khayraadka lagu heshiiyo, oo awood qaybsiga lagu heshiiyo, oo doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo waddanka, waxay u baahan tahay dhaqaale. In ciidan dib loo dhiso, sidaad aragteen madaxweynuhu ka shaqeeyo maalin walba, waxay u baahan tahay dhaqaale. In iskuulle la dhiso, isbitaallo la dhiso, jidad la dhiso, buundooyin la dhiso, dadka shaqo loo abuuro, waxay u baahan tahay dhaqaale. Marka ugu dambaysa, inkastoo aan leenahay amniga, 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 marka ugu dambaysa waxay tahay waxaad u ekaanaysaa waxa aad iska bixin karto. Marka ugu dambaysa waa inaad dib isugu noqotaa oo ka fikirtaa maxaa haysataa. Nasiib wanaag waxaan nahay waddan qani ah, dhul fiican haysta, barwaaqo ah, laakiin waxaa naga xumaatay ismaamulidda. Alxamdulilaahi, haddaan ku soconnaa marka dariiqii saxda ahaa. Waxa ugu wanaagsan marka waddan uu leeyahay waa dadkiisa. Annagu waxaan leenahay shacab Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo haddii iyaga la howlgeliyo dalkan wax ka tari kara, haddii la howlgelin waayana dalkan khatar ku ah. Waa fahamsannahay. Si marka ay taasi u dhacdo, waa inaan leenahay dowladnimo ay ka muuqato nidaam dadku ay ku qanci karaan, dowladnimo ku salaysan isfaham, isu talaasul, isu dulqaadasho, laakiin ku salaysan nidaam ku dhisan dowladnimo iyo kala dambayn. Marka ugu dambaysa waddanka isbeddel in laga sameeyo waa xanuun. Isbeddelku sidiisaba waa dhib. Qof walboo bini aadana way dhibaysaa inuu sameeyo isbeddel. Qof walboo bini aadana xataa gurigiisa marka uu degan yahay, sariirtaada dhinac kale inaad ka seexato waa ku dhibaysaa, adoo ka baqaaya inaanay hurda kaa soo dhicin. Isbeddelku waa dhib, laakiin annagu meesha aan taagannahay isbeddel la'aan waddankan kuma jiri karo. Haddii kale waa qaraxyada aad aragteen, waa baagamuudadii guddoomiyaha gabadhu ay sheegaysa, waa shaqo la'aantii, waa dhaqaalihii canshuurtii la qaadayo oo aad kulligiin leedahiin kuma filno. Ugu yaraan hadda waxaan nahay dowlad aruurisa canshuur oo sanad walba kor u kacda, oo leh bajad ama miisaaniyad la aqoonsan yahay oo baarlamaan la marsiiyo, oo leh maamul dhaqaale oo adduunyadu hadda aaminsan tahay inuu hore u socdo.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay caano shubka Beeldaajiye Maxamed Beeldaajiye Ismaaciil Beeldaajiye Cabdulaahi oo lagu qabtay magaalada Carmo.
Isimo waxgarad iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu yimid hoolka caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee magaalada Carmo. Isimo ka yimid Soomaaliya, Puntland, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti ayaa isugu yimid howlka lagu qabanayo xafladda caanashubka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil. Sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna soo gaaray hoolka lagu qabanayo caanashubka Beeldaaje.
Maxamed Ismaaciil ee magaalada Carmo. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale oo aad u fara badan ayaa iyaguna soo gaaray hoolka lagu qabanayo caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee magaalada Carmo. Caanashubkan oo maanta oo Abriil 15-keeda 2008-da ka qabsoomaya hoolka weyn ee loogu talagalay ee degmada Carmo ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa munaasabad casharafa u sameeyey mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxaana casharaftaasi loogu sameeyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabada casharafta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ee sagootin iyo soo dhaweyn isugu jiro loo sameeyey, isagoo ku matalaya dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta guud ahaan iyo shacabka gobolka ku sugan ama ay u sugan weysan yimaadaan. Intaas kadib waxaan soo dhaweynaynaa, marna dowladdii ka mid ahay, marna martidaan ka mid ahay, oo marka labada waa inuu hadlaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca xafladda dowladda Koonfur Galbeed, ku soo dhawaada martida noogaga timiday dowladda federaalka iyo guddiga madaxa bannaan, labada guddi ee aqal, labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka oo ugu horeeyo agaasima.
Bulshada reer Koonfur Galbeed iyo Baydhabo Janaay oo roobka iyo barwaaqada ah Ilaahay u ziyaadiyo. Taasna waxaa weeye Soomaali oo dib iskugu soo laabatay, Soomaali oo dhismayso, Soomaali oo institutionadeedii iyo nidaamkeedii dowliga dib u samaysmahayo. Taa waxaa daliil u ah in maanta Soomaaliya oo dhan ay u istaagan tahay labada shay oo muhiimadda weyn leh, oo ah dastuurkii oo laga shaqaynayo, la isku waafaqay xukuumaddii federaalka iyo maamuladii.
Codsadaan iyo ku dadaalaan sidii shaqadaas dhammaantee ka qabsama fadhi waqti dhow. Haddiisan dadaal geliidaan isagna fiirin, haddiisan dadaal geliidaan isagna fiirin, isagna ernahay wali Soomaalida inta badan oo ku kaftumaana wali eedii weydiiyey wali la qodan fadhi wali dheeray bajad ma lahaa inta badan. War wali codsadaan horta bajad isu dhaafneen, wali codsadeen oo ku damooy horta bajad isu dhaafneen, baaba'neen walninherimile nolol mahayn dhallinyaradii leenti cadawa dalka qabsadi ununa wali raadiyayna bajad. War bajad wali ee hoogan ee wali aamanaan, wali dhulkeena kubaya aamanaan ballan wali siin.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii siqaynaa. Qodobka ugu dambeeya haatanna waxa uu yahay Jaamacadda Soomaaliya ayaa shir cilmiyeed looga hadlayay tiknoolajiyada waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa shirkani faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar.
Inta aan u gudagelin qorshaha Jaamacadda Soomaaliya ay u dejisay cilmi baarinta iyo horumarinta, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan dadka meesha jooga, wayna ogyihiin, sideedaba jaamacad waxaa loo dhisaa saddex shaqo. Shaqada koowaad oo ah teaching and learning, ta labaad oo ah research and consultants, iyo midda saddexaad oo ah inay bixiyaan community services. Jaamacadda Soomaaliya ayadoo ka duuleyso qodobadaas saddexda ah, xafiiska cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, asaga oo kaashanaya kuliyadda Computer Science and Engineering, waxay soo qaban qaabiyeen bandhig cilmiyeedkan aa aragteen. Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta miisaaniyaddeeda waxaa ku jira lacag aada u xoog badan ee loogu talagalay in lagu qabto cilmi baaris.
Taasoo loogu talagalay in lagu fangareeyo dadka researcherska ah ee daneynayo inay sameeyaan cilmi baaris. Jaamacadda Soomaaliyana markasta waxaa ka go-an lacagta ay u qoondeysay cilmi baarista inay kordhiyaan sanadba sanad ku xiga. Waxaan rajeyneynaa lacagtii aan u qoondeynay cilmi baarista sanadka 2018 in 2019 uu ka badnaan doono 2018, si loo gaaro in la helo cilmi baaris sanad kasta qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Intaas waxaa dheer, ahmiyadda conferencegan uu leeyahay waa maxay? Waa marka conferencegan ama aan dhahno bandhig cilmiyeed, ama dadka qaar Soomaaliga qofba si uu u sharxi karaaye shir cilmiyeed dhaha, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxay tahay shirkan ama bandhig cilmiyeedkan wuxuu la mid yahay konferensiyada jaamacadaha ay soo qaban qaabiyaan. Dadka ka soo qayb galay qolaba si ay uga faa'iidaan. Cilmi baaraha wuxuu uga faa'iideysanayaa inuu soo bandhigo cilmi baaristii uu sameynayay 6 bilood, sanad, 3 sano, 4 sano, inuu la wadaago bulshada, sababtoo ah qofkan hadduu cilmi baaris sameeyo uu keligiis meel iskaga haysto, waxaa laga yaabaa cilmi baaristiisa inaysan waxba soo kordhin. Marka kow, waxay fursad u tahay qofka cilmi baaraha ah inuu cilmi baaristiisa soo bandhigo. Labo, shirkadaha ama business community-ga waxa ay ka faa'iidaan konferensiyada noocaan oo kale ah waa inay, sababtoo ah qofka cilmi baaraha ah markuu sameynayo research, waxa laga sameeya waa problem statementiga ama research gapka. Research gapkana badanaa waa wax ka jira problemiska ka jira community-ga, ganacsatada iyo wixii lamidka ah. Marka shirkadaha waxay uga faa'iideysanayaan wixii ka soo baxay cilmi baaristaas inay u isticmaalaan ama u adeegsadaan ganacsigooda si ay u horumariyaan. Saddex, dowladda. Wasiirkii sessionkii hore soo xiray wuxuu ka hadlay inay jirto admin complexity problems xagga administrationka iyo waxa lamidka ah. Waxaan filayaana waxa uu yar oo kasoo qaybgalaha uu ka faa'iidi karo bandhig cilmiyeedkan waa mobilka. Mobilka hadduu kaa dhumo, inaad isticmaali kartid Baadigoob mobile application, adoo gurigaaga jooga inaad ogaan kartid mobilkaada meeshuu yaal. Conferencegan ama bandhig cilmiyeedkan ahmiyadduu leeyahay ee midda ugu muhiimsan oo aan dhigi karna waxaa ka mid a, waxaa ogtihiin sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa kusoo batay dad loo yaqaano expatriate ama expert, dadkaasoo Soomaali aan ahayn inta badan. Luuqadii Soomaaliga ma yaqaano, culturekii Soomaaliga ma yaqaano. Sidaasna waxaa loo yaqaanaa qof ku takhasusay arrimaha Soomaaliya, Soomaaliyana weligiis ma imaan. Qofkaas maxaa loogu bixiyey qof ku takhasusay arrimaha Soomaaliya? Wuxuu aaminsan yahay inuu cilmi baaris Soomaaliya ka sameeyey. Waxaan laga yaabaa cilmi baarista uu sameeyey inaysan wax badan uusan uga hadlin arrimaha Soomaaliya ka jiro. Marka bandhig cilmiyeedkan wuxuu noqon doonaa mid ka mida meelaha aqoon-yahanada Soomaaliya ay uga hadli doonaan dalka Soomaaliya, waxayna fursad u tahay ay kusoo gudbin doonaan problems Soomaaliya ka jira. Intaas waxaa dheer, Jaamacadda Soomaaliya xagga cilmi baaristii horumarinta maxay qabataa? Maxaa laga qabtay Jaamacadda Soomaaliya? Bisha soo socota, ama waxaan dhihi lahaa bisha July 2018, Jaamacadda Soomaaliya waxay daabici doontaa joornaalkii ugu horreeyey ee academic journal ah, UNISO Journal, oo lagu daabici doono dhammaan social science, humanities, health science iyo dhammaan wixii engineering la xiriira, technology. Journaalkaas wuxuu noqon doonaa online, wuxuu noqon doonaa qof kastoo article qoro ama cilmi baaris sameeya meel cilmi baaristiisa uu kusoo bandhigo, waana lacag la'aan oo qofka loogu talagalay, maadaama dadka qaar xagga lacagta inay ka cawdaan, in lacag la'aan ay kusoo gudbin karaan. Intaas waxaa dheer, Jaamacadda Soomaaliya waxay sameysay macad loo yaqaano UNISO Institute for Business and Economic Research, kaasoo looga hadli doono arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo intaas dheer, Jaamacadda Soomaaliya in ay training, tababaro u qabato xagga cilmi baarista dhammaan staffka ka shaqeeya jaamacadda, ardada iyo dad kaloo ka faa'iideysan kara ee bulshada ka mid ah. Marka khudbada intaasaa kusoo gabagabeynaya, intaa way ka badneed. Marka waxaan u reebi doonaa mas'uuliyiinta iga dambeeya. Mar labaad, shirkan waa shir sanadla ah. Waxaa hilmaamay inaan ku daro, Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta waxay qaban doontaa saddex bandhig cilmiyeed.
Bishaan oo kale sanad kasta wuxuu noqon doonaa kana engineeringka iyo la xiriira technology-ga. Bisha July sanad kasta waxaa la qaban doonaa bandhig cilmiyeed la xiriira businesska iyo social science-ga. Bisha November sanad kasta waxaa la qaban doonaa bandhig cilmiyeed la xiriira health science. Marka waa sanadle, saddexdaasa sanad kastana la qaban doonaa. Ma aha kan kii ugu dambeeyey, sanad kastaan la qaban doonaa. Waxaan rajeynayaa sanadka July inaana kala soo qaybgeli doontiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay shirkaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Cashuur Xasan.
Casriga ah waxaan u qaatay thesiskayga wax runtii inay xiriir leeyihiin aadan malaysan karin, laakiin xiriir leh mararka qaarkood. Haddaad maqasheen kansarka, waa unugyo oo si waxay u koraan qaldan. Marka waxaa la yidhi marka maadaama thesisyadan hore loo soo sameeyey, adiga iyo laba nin oo kale oo Balkan regionka ka tirsan inaad cancer cellska iyo non cancer cellska identification soo kala saartaan, category soo sameysaan. Marka waxaan keeni waayay, marka waxa laga hadlayo waa terminology oo healthcare ah, haddana waxaan dhex fadhinaa meeshii pattern recognitionka ama aan muxuu ahaa waxyaabaha ku kala saari lahayn. Annagu marka waxaan haysanaa software oo MATLAB ah. MATLAB waxaan u malaynaa hadda lama isticmaalo, waxaa la isticmaala teknolojiya kale oo ka dambeeya, software kalaa jira. Marka maxay noqotay marka inaan isbitaaladii aado, aan barto all pathologyga iyo cilmigii kale aan barto. Finally waxaan awood u yeeshay markaan patternska iyo waxaan soo qaadayna, raajadii aan soo qaadayna, computerkaan gelinayna, parameterskaan kala ogaanayn, sizekii kulli, then qofkii kansar qabay iyo qofkii aan kansar qabin parameterkaasa soo kala saaraya adoo software isticmaalaya. Finally waxa waaye waxaan ku guuleysanay inaan ogaano unugyada kansarka ah iyo kuwaan kansarka ahayn. Marka tiknolojiyada waxay nala gashay meel kastay nala gashay, waa laga faa'iiday adduunyada, laakiin dalkeena muxuu ka faa'iiday? Waxaana haysta wax la yidhaahdo admin complexity. Xafiis kasta oo dowladeed aad tagto website ma laha. Madaxda dowladda waxay isticmaalaan Gmail, Hotmail ay isticmaalaan. Haddaad aragto network system ma laha. 20 printer noo taala, qad yaa dhammaanaysa, annagoo weliba dhaqaale aan haysan yaan maalin kasta waxa waaye 200 oo xafiis 200 oo printer aan dhignay. Computerkii wasiirkii laptopkiisuu ku wataa, xilkaa laga qaado waa dhaqaaqay, data ma laha. Waxaa soo haray wax network system ma jiro. Shaqaalaha subaxii 8da gacanta saarayaan, waa iska baxayaan, Bakaaray aadayaan, soo noqonayaan 4 o'clock, fartay saarayaan. Guddiga shaqaalaha rayidku wuxuu muxuu ictiraafaya ninkaasi to president inuu yahay nin jooga oo dowladda u shaqeeyay. Marka wixii admin complexity-ga ahaa aan ku controli lahayn teknolojiyadaas ma ka faa'iidaysana. Marka jaamacadeen waa badan yihiin magaalada xaqiiqdii. Marka waxaa la rabaa inaad horta marka ugu horeysa tayaysaan tayada guud ee waxbarashada dalka. Aan isugu imaano center oo research and development ka shaqeeya. Ogaada horta markaad waxaan barataan, ma shakhsiyadaada wax u baratay oo aad rabtaa inaad ku shaqayso? Haddaad ku shaqaysaan, corruptionkan iyo dhibaatadan dhex taalla oo annaga hadda xalka lahayna qayb ka noqonaysa. Marka waxaa fiican marka ugu horeysa in laysu imaado, research and development center la sameeyo, taana ay suurto geliso horta inaan soo ogaano maxaa caqabada ah oo dhinaca dowladda teknolojiyada ka haysta. Yes, wax badan baa naga haysta, admin complexity aan haysta. Inaan fududeyno shaqada. Shaqada maxaan ku fududeynaa marka teknolojiyadaas? Computer kaliya maaha, mobile software jira. Information technology-gan laguu sheegayo waa the big data, waa data aada u badan oo dhinacii society-ga ahaa, dhinacii economic ahaa, dhinacii agriculture-ka ahaa, marketing-ka ahaa, business-ka ahaa. Waxaas marka waxay sahlaysaa in la soo database loo sameeyo oo markaasayto si simple loo sort out gareeyo. Waa la soo kala bixinaya. Taana waxay fududeynaysaa marka qofki inaad si sahla u ogaato wixii marka datadaas tirada badan ee maalinba maalinta ka dambeeya Sii kordhaya haddaanan gacan lagu hayn ama qofka laptopkiisu hayo, markasta aday dhibaatada ku haysanaysaa. Marka central in loo sameeyo oo wixii markaa qofka markuu baxo beri lala xisaabtami karo. Hantidii dowladda aniga la dhaqaaqay maanta waa baxay, in la ii yeeri karo, la dhihi karo ninka intaasoo ku maqan, laakiin haddaan laptopkayga la tago waxaad ka ogtihiin ma laha.
Iyo kuwa kaleba oo aan ka soo gaarin iyo kuwa dhiman oo runtii applicationada iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen, duruufaha ay wax ku baranayeen ayaa maarata muhiim ah in la xuso. Waan ognahay inaysan haysanin agabkii waxbarasho waxbarashada noocan oo kale ah ee maaragtay inaysan haysanin. Waan ognahay inaysan haysanin meel ay ku tijaabiyaan ama goobo waxbarasho intaysan shaqada ama meel aysan gelin inaysan haysanin. Ayagana waan ognahay ayadoo duruufahaas ay jiraan inay soo bandhigaan teknolojiya heerkan oo la jaan qaadi karta caalamka. Runtii waxay u tahay dalkan hiditiilo, sharafna way u tahay. Aadna waxaan u baraarujinaynaa dhalinyaradaas inay kasii wadaan. Waxaa kaloo ammaan runtii mudan oo halkaan usoo jeedinaya waalidiintii iyo macallimiintii, barayaashii dhammaan soo saaray dhalinyarada noocan oo kale ah oo ku dhiirigeliya in dhalinyaradan heerkan waxbarasho gaarsiiye. Runtiina maaragtay dadaal badan ugu jira inay soo saaraan hogaamiyaashii mustaqbalka iyo dadkii dalkan xagga horumarka iyo dhismihiisa iyo adeegyada bulshada xagga teknolojiya loo baahan yahay inay soo saaraan. Runtii waalidiintaas iyo macallimiintaasna aad ayaan ugu ammaanaya. Sida kale, dhanka kale, waxaad ogtihiin Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta sanadkii hore waxaan aada iskugu shuqlayn, aan ku mashquulsanayn inaan dhidibada u taagno ama aasaaska u dhigno waxyaabaha muhiimka u ah teknolojiyada iyo isgaarsiinta. Waxaan ugu horeey arrinkaas ansixintii sharciga isgaarsiinta qaranka. Runtii sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu fure u yahay abuuritaan shaqo, wuxuu fure u yahay horumarinta teknolojiyada, wuxuu fure u yahay isku xirka caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo ardayda waxbarin. Sababtoo ah markaan aan leenahay shuruuc dalkan uu leeyahay, waxaad wax ku darsan kartaan dadka noociin oo kale adduunyada ka jira, ama shirkada ha noqdaan ama jaamacadaha ha noqdaan. Sababtoo ah haddii maalgashi lagu samaysto dalkan ama wax idin dhex maraan, markasta waa inay marjac ay jiraan sharci iyo wax loo noqdo. Marka sharcigaasna wuxuu furo u noqon doonaa runtii abuurid goobo shaqo oo u abuuri doono dhalinyarada halkan aan kusoo bandhigtay iyo kuwa kale ee la midka ah. Sidoo kale waxaan dhowaan dib ugu soo celinay gacanta dowladda Soomaaliya astaantii qaran internetka .so oo runtii u ah furaha ama albaabka laga gala teknolojiyada. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursaddaas usoo noqotay .so, gaar ahaan edu.so oo ah lacag la'aan, inay aada looga faa'iidaysto loona isticmaalo hal abuurka, soona saaraan hal abuur badan iyo teknolojiya wax ka qaban karta inay daboolaan waxna ka qabtaan dhibaatooyinka fara badan ee dalka ka jira. Waxaan kaloo saan u xusabay aan ognahay dhibaatooyin kaloo dhalinyaradeena haysata marka laga soo tago agabka waxbarasho oo aada u liito iyo duruufaha adag dhaqaale iyo mid kastaba ay wax ku baranayeen. Markay ka soo baxaan ma helaan shaqo joogto ah iyo goobo maaragtay ama cilmi baaris ama shaqo ma helaan.
Daawadayaal, intiisa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Tixraaca Wararka halkaa idinkaga tabinaysa idina soo saarta anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka farsamaduna waxa uu ahaa Sakiyare, kaamiraduna waa Nimco Shamsudiin. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duur waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kuma arkaysi wixii la sheego hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto hays oran idinkuma arkaysi ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hooyo.